Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena. Filimkeena hore noo socday qaybtii saddexaad waxay ku bilaabanaysaa Atoreyna, halkaasana arkeynaa iyagoo la joogo iskuulka. Kadibna waxaana arkaynaa Atriisada saaxiibadeeda inay ka sheekeynayso, waxayna bilaabaysaa inay weydiiso saaxiibkeeda Ken uu kibir badan yahay, balse saaxiibadeeda markii sidaas u sheegtay Atriisada way ka diidaysaa. Waxaana arkaynaa halkan inuu dartan Ken oo joogo, wuxuuna bilaabayaa inuu fiiriyo. Dhammaan ardayda waxay bilaabayaan inay meeshaas ay ku sheekeystaan. Macalimadda ayaa u imaanaysa, waxayna u sheegaysaa inay soo diyaariyaan homework. Saaxiibadeed waxay bilaabayaan inay banaanka soo aadaan iyagoo ka sheekeysanaya. Saaxiibadeed ayaa bilaabaysa Atriisada inay u sheegto inay kan iska dayso Ken, waxayna u sheegaysaa inuu kibir badan yahay, waxayna bilaabaysaa in saaxiibay ninkan anigu u bogin, balse intii la hadlaysaana arkaynaa joog in la siinayo, waxayna arkaysaa inuu boorso wato. Dhanka kale waxaana arkaynaa Ken oo meeshan joogo inuu u imaanayo G, halkaasuu bilaabayaa inuu fiiriyo, wuxuuna weydiinayaa inuu tuuray fiyoorihiisa iyo in kaleeto, isagoo dhahayo waa ka xun tahay. Balse Ken waxaana arkaynaa inuu diidayo eedeyntaas, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho dembigaas dos miga saari kartid oo dhahaya, wuxuuna u sheegayaa inuu u baahnay inuu fiyoorahaas tuuro. Sheegaya maxaa igu kalifaa uu dhahayaa, balse waxaan arkaynaa G inuu soo boodayo, wuxuuna sheegayaa adigna igu kalifto dhahaya warqadaas inaa meesha ku rido dhaha ra'yiga inaa qaatameen oo dhahaya dhibkan dhan adaa ka dambeyso dhahaya, wuxuuna bilaabayaa eeda dhan inuu dos ka saaro. Balse waxaan arkaynaa in G loo sheegaya inuu hal mar uu fikir, isagoo bilaabaya inuu cabaar uu fikir maadaama uu qaatay Ken hadalkiisa. Weydiinayaa qof cadow ah ma jooga haldaa iskuulka. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu fahmo wiilkii basketballka, halkaasuu bilaabaya inuu soo xasuusto, wuxuuna u mahadcelinayaa Ken, halkaasuu bilaabaya inuu meesha kasoo tago. Kadibna waxaan arkaynaa inuu imaanayso Shi, waxayna u sheegaysaa in wiilka basketballka uu rido Fiora. Habeenkaasi anoo isoo admaray leedahay, waxayna u sheegaysaa markiiba waxaana arkaynaa inuu bilaabaya inay meesha kasoo tagaan. Isla markii wuxuu bilaabaya inuu imaado G wiilkii basketballka, wuxuuna bilaabaya inuu canaanto. Wiilka wuu diidaya, wuxuuna bilaabaya inuu u sheego inuu isaga ka dambeeyay waxaas dhan, wuxuuna u sheegaya inuu Fiora meesha ka tuuray sababtoo ah xataa waxaa sameysay wuxuu dhahayaa gacanteeda ayaa jebisay. Kadibna waxaana arkaynaa inuu bilaabaya G inuu iska daayo maadaama ninkan hadartan oo ciyaarta uu ka reebo, wuxuuna bilaabaya laakiin inuu ku xanaaqo isagoo u booteynayo. Wiilkan wuxuu bilaabaya inuu dhaho saaxiib adeeg kuu taalo oo dhahay wax rabtaa samey kartaa. Kadibna waxaana arkaynaa G inuu bilaabay inuu iska cafiyo xariifkan, wuxuu bilaabaya inuu meesha ka tago, wuxuuna bilaabayaa inuu albaabka ku xiro. Halkaasaana arkaynaa inuu khatarmayo. G wuxuu go'aansanaya inuu meesha ka tago, balse waxaana arkaynaa albaabka inuu furmayn, wuxuuna bilaabaya inuu isku naxo. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu xoog u isticmaalo, balse albaabka ayaa ku jabaya, halkaasuu bilaabaya inuu qeyliyo. Waxaana arkaynaa qabdha inuu ka maqliin, halkaasaana arkaynaa inuu isku dayo inuu jebiyo. Kadibna ardayda waxay usoo noqonayaan xiisadooda, halkaasaana arkaynaa macalimadda inuu sheegaysa inay wax bartaan, waxayna u sheegaysaa inay labo iskala shaqeeyaan. Ken wuxuu tabayaa G, halkaasaana arkaynaa inuu imaanayn, wuxuuna bilaabaya inuu isla inuu guri aadaa umalaynaya oo dhahayahay. Kadibna waxaana arkaynaa G oo meeshan joogo, wuxuu bilaabaya inuu banooni iska dheelo. Saacado kadib waxaana arkaynaa cabsi inuu ku furmayso, wuxuuna bilaabay inuu aad u walwalo. Waxaana arkaynaa yaraantiisa inuu wax soo xasuusanayo, wuxuuna bilaabay inuu naxo. Markiiba wuxuu ku qaylinayaa hal caawiya, halkaasuu bilaabaya inuu soo aado dhankii albaabka, wuxuuna bilaabaya inuu xoog u garaaco, balse qof dhan ma maqlayo. Halkaasaana arkaynaa inuu hadeetan Ken uu meesha socdo inuu soo xasuusanayo G hadarta inuu joogo iskuulka, sababtoo ah fahmaya G mar walba inuu dhibi jiray. Wuxuuna soo xasuusanayaa markii ugu dambeysay inuu la kulmo wiilka basketballka. Kadibna wuxuu arkaya wiilka basketballka oo faraxsan markuu ka baxay iskuulka. Kadib wuxuu go'aansanaya inuu soo noqdo dhankii iskuulka isagoo ka baaraya qolalka, halkaasuu bilaabaya inuu soo aado, laakiin waxaana arkaynaa G xaaladiisa inay ka dartay qolkaas ka jiray iyo cabsida aadka u badneed ayaana arkaynaa G na hadartan ay kasii daraysa xaaladiisa. Dhanka kale Ken wuxuu bilaabaya inta tabartiisa inuu soo raro, wuxuuna bilaabaya inuu raadiyo qolka. Kadibna waxaana arkaynaa G oo meeshan jiif inuu u qaylinayo, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho G oo dhaha qolkan. Waxaana arkaynaa inuu bilaabay G inuu soo kaco, wuxuuna ka codsanaya inuu ka furo Ken. Kadibna waxaana arkaynaa Ken inuu bilaabay inuu albaabka jabiyo, balse waxaana arkaynaa inuu hadartan G oo soo xayo, wuxuuna bilaabay inuu u imaado isagoo kicinaya, isagoo u sheegaya inuu hadartan indhaha isku qabanin. Kadibna wuxuu bilaabay inuu kusoo qaado dhabarkiisa maadaama qolka aad u qabow u yahay, halkaasuu bilaabaya inuu kasoo saaro qolka. Kadib waxaana arkaynaa in markiiba wuxuu bilaabaya inuu soo fiiriyo G hadartan Ken inuu dhabarka ku wado. Ugu dambeyn waxaana arkaynaa inuu hadartan soo qaadayo, wuxuuna keenayaa banaanka, wuxuuna u sheegayaa indhaha kala furo. Kadibna wuxuu siinayaa biyo, halkaasuu bilaabaya inuu u mahad celiyo. Kadib waxaana arkaynaa G oo aamin weynayo, wuxuu bilaabay inuu dhaho manoolaha oo dhahaya, halkaasuu bilaabaya inuu u sheego in hadartan uu mahadsan yahay Ken, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho saaxiib fiican ayaa taa oo dhahaya, inuu dhaho saaxiib ani mar walba ku dhibi jiro oo dhahaya abaalkaa ma gara jirin oo dhaha adila hadartan waa i badbaadisay. Kadibna waxaana arkaynaa Ken uu bilaabay inuu dhaho waa iska baxaya oo dhahay xaafadeyda aan aadaya, balse waxaana arkaynaa G inuu bilaabay inuu dhaho saaxiib sidaa ma ku bixi kartid oo dhahaya, wuxuuna u sheegay inuu abaal ku leeyahay. Bilaabay inuu dhaho waxaan inaad sheegatid maan oo dhahaya, halkaasoo bilaabay inuu kasoo tago. Balse waxaana arkaynaa G inuu bilaabay inuu dhaho saaxiibkii ayaa taa oo dhahaya ku guda abaalkaaga. Kadibna Ken wuu la yaabaya hadaladiisa, wuxuuna bilaabay inuu meesha kasoo tago. Dhanka kale waxaana arkaynaa G gurigiisa markuu joogo habeenkii dhan wuu fikirayaa, wuxuuna bilaabaya inuu sariirta ku fikiro, isagoo ku fikiraya inay hadartan beri ay noqoto iskuulka inuu imaado. Wuxuu rabaa Ken oo ka farxiyay, isagoo raba hadartan Ken saaxiibtinimadiisa inuu xoog saaro. Balse waxaana arkaynaa markuu iskuulka imaado wuxuu maqlayaa ardaydu sheegaya ciqaabi doona Ken maadaama hadartan uu jibiyay albaabka. Kadibna markuu maqlay G wuxuu bilaabaya inuu aad u xanaaqo, halkaasaana arkaynaa dhammaan ardayda inay la yaaban yihiin wixii dhacay. Kadib waxay bilaabayaan inay hadartan ay dhageystaan, halkaasaana arkaynaa.
Wuxuu bilaabaya inuu u imaado maamulaha, isagoo sheegaya inuu isi albaabkaasi uu ku xirnayo, waxaana badbaadiyo Ken. Halkaasuu bilaabaya inuu sheego dembi dhan inuu si lahay. Kadibna waxaan arkaynaa maamulaha inuu bilaabo inuu dhaha danta maxaa sameynaya oo dhahaya waxaa loo baahan yahay oo dhahaya isfasax ayaa ku siiya oo dhahaya dhibkaaga ayaa bata oo dhahaya waa inaad iska soo nasatahay. Kadibna waxaan arkaynaa hadarta inuu ku qancay Ji, wuxuuna bilaabaya inuu u mahadceliyo maamulaha, wuxuuna bilaabaya inuu meesha kasoo tago. Maamulaha aad ayuu u xanaaqaya, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho cunug dhib badan ayaa tahay. Kadibna waxaan arkaynaa inuu imaanayo fasalka asxaabtiisa oo macsalaameynaya, sheegaya in hadartaan oo maamulaha oo iqaabay. Halkaasuu bilaabay inuu inay isbuuc iskuulka imaanin, balse way aamin waanayaan, waxayna bilaabay inay ka naxaan iyagoo la yaaban waxay dhacay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu alaabtiisa qaato, halkaasaana arkayna inay aaminayaan. Sheegaya inay hore u raaci doonaan ee mudaharaad doonaan, balse wuu ka diidaya. Waxaana arkaynaa intay doodaya inay asxaabta dhan ay kacayaan, gaabgalooska xataa wuu bilaabaya. Waxaana arkaynaa intay doodaya inay imaanayso macalimadda iyo maamulaha. Waxay bilaabaya inay fiiriyaan, kadibna waxay go'aansanayaan inay arrintaa wax ka bedelaan. Halkaasay bilaabaya inay dhahaan horta fadhiista Allaha, dhammaantiin waa inaa fadhiisatiin Allah. Waxaan loo sheegay hadartaa in ninkan la iska cafiyey. Kadibna waxay bilaabay inay aad u farxaan, halkaasay bilaabay inay fadhiistaan, balse waxaa loo sheegaya ninka in la iqaabi doono. Halkaasaa bilaabaya in la dhaho uu iqaabaya inuu hadartan uu sameeyo dhaa 20 wareeg. Kadibna waxaana arkaynaa orod inuu lagu xukumayo. Kadib waxaana arkaynaa Ji inuu bilaabo inuu fikiro, wuxuuna bilaabay inuu dhaho waan ogolahay. Kadib wuxuu bilaabay inuu ordo, halkaasaana arkaynaa intuu roora inuu imaanayo Ken, wuxuuna bilaabaya inuu orod ka qayb galo. Halkaasaana arkaynaa dhammaan ardayda waxay bilaabayaan orodka inay kasoo qayb galaan iyagoo dhiirigelinaya. Kadibna waxaana arkaynaa inuu imaanayo Ji Ken, halkaasuu bilaabaya inay isla roraan, balse waxaana arkaynaa Ken inuu yahay qof orod badan. Wuxuu bilaabay inuu ka hormaro. Ji ayaa yaabaya, wuxuuna bilaabay inuu soo rooro, wuxuuna sheegay saaxiib inuu tartiib u socdo maadaama uu daalayo. Ardaydu waxay bilaabayaan inay halkaas isku fahmaan, waxayna bilaabayaan inay meesha ku saaxiibaan. Waxaana ku jiray wiilka basketballka. Waxaana arkaya maamulaha halkaasuu bilaabaya maclimadda inuu sheego. Maclimaddu way la yaabaysaa fikirka maamulaha, halkaasuu bilaabaya inuu dhaho waxa ugu fiican oo dhahaya isfahanka, arday isfahamtay wuxuu dhahay waa bulshada isfahamtay. Kadibna waxay bilaabaysaa inuu u mahadceliso, halkaasay bilaabaysaa inay dhahdo anigu leeyahay dhahdo inay ardaydan dhammaantood ay saaxiibayaan. Dhanka kale waxaana arkaynaa haddatan Ji uu sugay Ken, wuxuu bilaabaya inuu meeshan ku sugo. Kadibna Ken ayaa imaanaya, wuxuuna bilaabaya inuu la hadlo, isagoo weydiinaya inuu ardayda is wax kasta u sheegay. Kadibna wuxuu u sheegayaa mar walba ardayda ay u imaadaan waxay bilaabayaan inay buug ugu soo shaqeeyaan. Halkaasuu bilaabaya inuu dhaho wax anaa dalbanna la siinaya oo dhahay ma u sheegto oo dhahay ardayda inay meeshaas ku ooyo oo dhahaya waxaa u maleysaa oo dhahaya inay i naxariisanayaan. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu wax kasta u sheegay. Ardayda aad ay hadartaan isku fahmeen, waxayna bilaabaya inay ka codsadaan inuu u sheekeeyo. Halkaasaana arkayna inuu bilaabo inuu dhaho animaan ii sheekeynaya oo dhahaya. Ken ayaa ku jiray. Kadibna Ji wuxuu bilaabaya inuu u sheekeeyo, halkaasaan arkaynaa sheekadiisa inay aad ugu helayaan, waxayna bilaabaya inay aad ugu farxaan. Waxaana arkaynaa dhammaantood inuu qosolsiinayo. Waxay bilaabaya in ardayda ay dhahaan maxaa dhahay. Wuxuu u sheegayaa inay imaanayso gabar aad u qurux badan iskuulka, wuxuuna bilaabaya inuu sidaas dhaho, balse waxaana arkaynaa inay hadda imaanayso gabar aad u qurux badan, waxayna soo aadaysaa fasalka Ji. Waxaana ardayda meesha joogtay la yaab ayay ku noqonaysaa gabadhan inay soo gashay iskuulka. Waxay bilaabayaan inay fiiriyaan maadaama tahay gabadhan gabar caan ah. Kadib waxaana arkaynaa inuu bilaabay inuu fiiriyo Ji, wuxuuna bilaabayaa in hadartan uu arkay gabar hadartan aad u qurux badan oo agtiisa soo fadhiisatay. Kadibna waxaana arkaynaa inuu xarkeynaya, wuxuuna weydiinayaa magaceeda. Kadibna waxay bilaabaysaa magacii mataqaantid miyaa? Halkaasay bilaabaysaa dhahda aqoon iyo malida maleynaya. Waxaana arkaynaa inuu bilaabo inuu kasoo tago ishu hadartaan uu fahmay inay tahay gabadhan gabar caan ah. Halkaasuu bilaabay inuu kasoo tago. Kadibna wuxuu u imaanaya saaxiibkiisa Kan. Ugu dambeyn gabadha caanka aheyd halkaasaan arkaynaa ardayda dhammaan maadaama yaqaanaan waxay u imaanayaan iyada. Kadib waxaan arkaynaa Ji oo aad ugu masirsan gabadhan, wuxuu bilaabay inuu la hadlo Kan, balse Kan ayaa ka tagay. Kadib wuxuu bilaabay inuu la hadlo Si, halkaasaan arkaynaa qabna inay rabin hadalkiisa inay dhegeystaan. Wuxuu bilaabay inuu la hadlo gaabgalaaska isoo rabo been uu sheegay, balse gaabgalaaska ayaa ka diidaya. Bilaabay inuu ka tago. Waxaan arkaynaa dhammaan ardayda meesha jooga waxay bilaabay inay u imaadaan gabadhan iyagoo u keenaya hadiyad. Halkaasaan arkaynaa qof walba inuu isbaray, balse waxaan arkaynaa inay arkaysa Atrisan saaxiibadeeda in hadartan uu imanin gaabgalaaska. Waxayna bilaabaysaa inay fiiriso gaabgalaaska, ay arkaysaa inuu ka helay. Weydiinaysaa maxaa ugu tagi weysa gabadhaas, balse wuxuu sheegayaa inuu dooqiisa ahayn. Halkaasay bilaabaysaa inay xiso dareento. Waxaana arkaynaa gaabgalaaska inuu bilaabay inuu la hadlo, balse waxay bilaabaysaa inay meesha ka tagdo. Kadibna gaabgalaaska wuu fahmayaa. Dhanka kale waxaana arkaynaa inay bilaabayso qofta inay soo fiiriso. Waxay u egtahay Ken inay taqaanto, balse waxaan arkaynaa Ken inuu yahay arday aad u fiican, wuxuuna bilaabayaa inuu ku dadaalo maadada fiisikiska isagoo xoogga saarayo. Wuxuuna bilaabaya wax walbo macalinka u diray inuu xaliyo. Halkaasaana arkaynaa ardayga keliya oo la socda macalinka inuu yahay xalinaya xisaabada aad u adag. Halkaasaana arkaynaa macalinka inuu arkayo, wuxuuna bilaabaya inuu ammaano maskaxdiisa. Kadibna waxaan arkaynaa dhammaan ardayda inay la yaabayaan, wuxuuna bilaabaya Ken keligiis inuu cuntada cuno, balse waxaa u imaanaya Ji. Halkaasaana arkaynaa soo fadhiisanaysa C, waxayna bilaabaya inay meeshaas ku sheekeystaan. Kadibna Ji wuxuu bilaabay inuu la hadlo Ken isagoo dhibaayo, balse waxaa u imaanaysa macalimadda, waxayna u sheegaysaa inay dhib joojiyaan. Waxayna bilaabaysaa inay u sheegto in tartan uu bilaabo rabo, kaasaa loo baahan yahay dhahday inaa ku dadaasin. Sheegaysaa mar walba sidaan ahaadaan, mar walba asxaabta garab ha siiyaan ay leedahay. Waxayna la talinaysaa inay kuwa imaadaan. Kadibna waxay bilaabaya inay halkaas ku sheekaystaan cabaar. Kadib waxaana arkaynaa Ji inuu ka badinaa macalinka su'aal. Waxaana arkaynaa macalimadda inay ku xanaaqayso, waxaana ka celinaya Ken. Intay yaabtay leed waa sii baxay leed xiisadaa leeyahay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu beriga waa u dhahay ama iska nasatid, balse way diidaysaa. Waxayna bilaabaysaa in hadalkiisa ay ka rarto. Waxaana arkaynaa beentiisa in loo adkeysi waanaya. Ji wuxuu bilaabaa inuu dhaho macquul maan u dhahay.
Ken wuxuu ku farxaa sameeyaa. Halkaas uu bilaabaya saaxiibkiis Ken inuu u imaado hadartan uu rabo inuu ka farxiyo. Wuxuuna u imaanayaa saaxiibkiisa, waxaana u sheegayaa in hadartan wax u diyaarinayo. Kadibna waxa u imaanayso ayaa u imaanaysa, waxayna u sheegaysaa inay isoo sarxayso, inay garab ugu baahan tahay. Wuxuu bilaabaa inuu dhaho ka jiifo, uu dhahay ani haddaa ii imaado, uu dhahay garab anaa ku siinayo. Wuxuuna u sheegaya hadartan inuu u baahan Ken inuu garab soo siiyo. Kadibna wuxuu bilaabaa inuu dhaho Ken oo meeshan fadhiyo ayuu u imaanaya, wuxuuna u sheegaya inuu soo baxo oo banooni dhelo, balse Ken ayaa ka diidaya. Waxaana arkayna inuu bilaabo inuu dhaho basketballka ma jeclid. Halkaas uu bilaabo inuu ku dhigo. Wuxuuna u sheegayaa waxbarasho inuu iska dhigo, maadaama hadartan maskaxdiisa uu ka badiyo culeys. Wuxuuna u sheegayaa in hadartan uu soo baxo. Waxaana arkaynaa in laga diidayo, shib ayaa laga dhahayaa. Waxaa loo sheegaya in xiisadiisa oo diyaarsada oo soo socoto. Kadibna waxaana arkaynaa si saaxiibkiisa inay imaanaya, waxay rabaa inay iskuulka ka baxsadaan. Halkaasaana arkaynaa iyagoo hore darbi inay ka boodaan. Maqlaya Ken, waxayna moodaan saaxiibkooda. Halkaasaana arkaynaa inuu ka tagay, balse waxay rabaan inay ka boodaan. Wuxuu u wacayaa maamulaha, halkaas uu sheegaya. Ugu dambeyn waa lasoo qabanaya. Iyagoo aad u yaaban waxay bilaabaan inay fiiriyaan Ken. Halkaasay bilaabaan dhadhaa sidaan adaana yesmaho. Ken mis dhibaya, waxuu bilaabaan inay waa dhahaya maadaama rajayn iskuulka inaad ka baxsatiin, ani maamulaha inay sheego dhahaya khaladna makuley. Waxay bilaabaan inay aad u xanaaqaan. Halkaasaana arkaynaa in lagu iqaabayo. Aad u badan ayaa loo soo diray. Waxaan arkaynaa inuu hurdayo, balse Ji ayaa arkaynaa hadartan inuu hadda riyo galayo. Wuxuuna bilaabayaa inuu dhegeysto. Waxa uu wacaysa gabar, halkaas uu bilaabaya inuu codkeeda raaco, balse waxaan arkaynaa gabadha galgalaal u soconayso. Wuxuuna bilaabaya inuu dabagalo. Intuu dabagalayana arkaynaa janjar inuu korayo. Ugu dambeyn waxaan arkaynaa inuu soo gaarayo qolkan. Halkaas uu bilaabaya inuu fiiriyo. Wuxuuna weydiinayaa inuu qof joogay in kaleeto. Qosol ayuu maqlayaa. Wuxuu bilaabayaa dhankii qosolka inuu soo aado. Halkaasaana arkaynaa iftiin inuu ku dhaco daaqada. Wuxuuna bilaabayaa indhaha inuu qarsado, balse waxaa ka yaabinayso inuu hadartan imaanayo qol kaleeto. Wuxuuna bilaabaya inuu fiiriyo. Wuxuuna arkayaa inay ku wareegsan warqado. Digaya inuu albaabka ka baxsado, balse albaabka dhan wuu furmi waynaya. Ugu dambeyn waxaana arkaynaa albaabkan uu furmaya. Wuxuuna bilaabaya inuu kasoo raro, balse waxaana arkaynaa qeylin uu maqlay. Markuu soo jeesto wuxuu arkayaa Ken oo hortiisa joogo. Wuxuu bilaabaya inuu aad u qayliyo, balse waxaana arkaynaa waxaan dhan inay riyo ahayd. Halkaasuu bilaabaya inuu isku naxo. Wuxuuna bilaabaya inuu dhaho iga tago, dhahay riyo ma ahayd oo dhahaya walwalaya. Ugu dambeyn waxaan arkaynaa isagoo walwalsan inuu imaanayo iskuulka. Intuu waddada socday ayaan arkaynaa Ken inuu la hadlayo, balse aad uu cabsanaya. Wuxuuna bilaabaya inuu isku naxo. Waxaan arkaynaa Ken inuu weydiinaya xaaladiisa. Bilaabaya inuu mees kasta tago. Halkaasaan arkaynaa inuu imaanayo iskuulka. Wuxuuna arkayaa boor la soo dhejiyey. Macalimadda waxay u sheegaysaa run ayay noqonaysaa. Dambeyn waxaan arkaynaa tartan in la qabo rabo. Qofkii guuleystay ayaan arkaynaa codeynta badan inuu qaadanayo inuu hadartan koobkaas. Wuxuuna go'aansanayaa inuu siiyo saaxiibkiisa Ken. Halkaasaan arkaynaa Ken inuu meeshaan fadhiyo. Wuxuuna ka codsanayaa inuu isi garab sii doono, balse Ken wuu ka diidayaa. Waxaana arkaynaa macalimadda inay u sheegaysa inay garab is siiyaan. Sheegaysaa qofba qofka kale inuu caawi karo. Halkaasaana arkaynaa Ken hadartan uu bilaabaya Ji inuu dhigo. Wuxuuna ka codsanayaa inuu isi hadartan macalin uu noqdo. Bilaabaya inuu sheego hadduu taladiisa qaato inuu iskuulka dhan caan ka noqon doono, balse Ken wuu diidaya. Wuxuuna sheegaya inuu rabin caan. Dhanka kale waxaana arkaynaa hadartan saaxiibadeena si inay soo gasho. Waxay rabtaa in hadartan ay ka qayb gasho, maadaama hadartan uu ka qayb galaya Ken. Meeshan waxaa uu cod badan gabadhan oo caanka ka ah. Halkaasaana arkaynaa inay kasoo qayb gashay. Waxay bilaabaysaa inay asxaabteeda la sheekaysto. Gabdhaha dhan aad ayay garab u siinayaan, waxayna bilaabaysaa inay meeshaas ku farxdo. Tusaya Ji hadartan saaxiibkiisa inuu ku waalan yahay gabadhan caanka ah. Halkaasaana arkaynaa inay bilaabaysa inay ammaanto. Kadibna waxaana arkaynaa hadartan inay bilaabaysa inay la sheekaysto gabdhaha kale, balse waxaana arkaynaa inuu bilaabaya Ji inuu soo wada siiyo. Wuxuuna bilaabaya inuu inta keeno. Wuxuuna bilaabaya inuu video ka duubo isagoo u diraya ardayda, balse waxaana arkaynaa video inay khalkhaldeyso. Wuxuuna bilaabaya inuu sheego in hadda loo baahnayn. Halkaasaana arkaynaa sawirro inuu ka qaadayo maadaama loo baahan yahay boor laga soo sameeyay. Kadibna waxay bilaabaysaa inay aad u weyso. Wuxuuna u sheegayaa inay cod dheer ay ku hadasho. Kadibna waxaana arkaynaa mar kale inuu video ka duubayo. Mar kale waxaana arkaynaa inay kufayso. Waxayna bilaabaysaa inay aad u qayliso codkeeda dheeraa. Waxaana arkaynaa laga xanuuna. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho bis oo dhaha laana naga badan. Kadibna wuxuu bilaabay inuu soo raaco Ken. Halkaasaana arkaynaa inuu rabo inuu video ka duubto, balse waxaana arkaynaa Ken inuu fahamsiiya. Wuxuuna bilaabayaa inuu ka qaado moobilka isagoo u sheegayo Fariis ka baxo. Waxaana arkaynaa inuu bilaabaya Ji inuu aad u xanaaqo. Wuxuuna sheegay inuu si garab sii doono. Kadibna waxaana arkaynaa Ken hadartan khudbad soo jeedinaya inuu Ji duubanayo video. Intuu duubanayo ayaan arkaynaa macalinka inuu arkayo. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho jooji kaamirada. Kadibna waxaana arkaynaa Ken hadartan inuu bilaabo inuu ka duubto. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho laba eray sheeg, balse waxaana arkaynaa Ken inuu iska aamusay. Ji qorshe cusub ayaa kusoo dhacay. Wuxuu bilaabaya in hadartan Ken oo hadartan fiidiyoyada ka duubo inuu isku keeno. Wuxuuna bilaabayaa saaxiibkiisa inuu u waco. Kadibna waxaana arkaynaa ninkan inay kireysanayaan. Waxayna bilaabaya inay fiidiyo ka duubto isoo daansi dheelaya. Kadibna waxaana arkaynaa inuu bilaabayo xirfadiisna uu adeegsado. Wuxuuna bilaabaya wejiga inuu u saaro. Halkaasaana arkaynaa inuu ka dhigayo Ken inuu ahaa qofkii dheelaya. Kadibna waxaana arkaynaa inuu ku guuleysanayo. Wuxuuna bilaabayaa video inuu soo faafiyo. Halkaasaana arkaynaa viral inuu noqonayo video. Waxaana daawanaya ardada dhammaantood. Ardada dhan waxay ka helayaan qofkan daansi dheelaya. Markay arkaan wejigiisa waxay ogaanayaan inuu yahay Ken. Halkaasay bilaabay inay aad u jeclaadaan. Waxayna bilaabay inay codoonta ay siiyaan. Ken hadartan caan ayuu ka noqday iskuulka dhexdiisa. Waxaana arkaynaa in la tusaa si sheegaya jaceylkeeda hadarta inuu caan noqday. Kadibna waxay bilaabaysaa inay dhah saaxiib ii soo dir, balse waxaa loo sheegaya inuu qadka yaalo. Kadib waxay bilaabaysaa inay fiiriso dhanka kale. Waxaana arkaynaa Ken hadartan iskuulka markuu imaado arday kasta waxay bilaabaya inay Dhaweeyaan. Kadibna waxaana arkaynaa Kaan inuu la yaaban yahay wax dhacay, halkaasoo bilaabay inuu isweydiiyo maxaa jira oo isdhahaya. Kadibna waxaana arkaynaa gabdhaha dhammaantoodna ka sheekeysanaya. Wuxuu noqonayaa xidiga iskuulka, ku noqday qofka ugu horeeya iskuulka. Kadibna Xaliimada markay ogaato aad ay u murugoonaysaa, waxayna bilaabaysaa inay xaggiisa soo aado, iyadoo rabto in hadartaan ay ka faa'iidaysato. Waxay rabtaa inay soo dhawaato, balse waxaana arkaynaa sanaysaa inuu video la duubo, balse wuu ka diidaya. Kadibna waxaana arkaynaa Ji inuu meesha joogo, wuxuuna bilaabaya inuu ku qoslo. Kadib wuxuu bilaabay inuu soo aado dhankii Kaan, halkaasaana arkaynaa inuu ka raaligelinayo wuxuu sameeyey, balse waxaana arkaynaa waxba oo dhehinin, wuxuuna u sheegayaa in hadda waxaa sameyso oo dhahaya ani wax ma ka ogi. Kadib waxaana arkaynaa inuu ka tagay isagoo hadartaan xanaaqsan, wuxuuna dareemayaa inuu saaxiibkiisa xanaaqsan yahay, balse wuxuu isweydiinayaa xanaaqay. Kadib waxaana arkaynaa inuu bilaabay Kaan inuu meesha ka tago, waxaana arkaynaa inuu bilaabay inuu soo dababursado. Kadibna waxaana arkaynaa Atrisina iyadoo meeshan joogto, waxa uu imaanayo dhacaankeeda, halkaasaana arkaynaa inay aad ugu maseersan tahay, waxayna ka cabsanaysaa inay Atrisada soo qabato oo dhibcaheeda ay ka kormarto. Sidaas darteed waxay rabtaa Atrisina inay iska waawaysa iyadoo usoo diraysa gabdhaha kaleeto. Kadibna waxaana arkaynaa Atrisina saaxiibadeed inay u danaanayso, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo ogay leedahay waa maseersan tahay, waxaana ka maseersan tahay leedahay Kaan. Markaasaa rabtaa leedahay saaxiibadeed inay kusoo degtay, halkaasaana arkay buuq ka dhacay. Asxaabii, qaybtiina saddexaad inta ayay ku dhammaatay, waana ku mahadsantihiin daawashiina. Video like noo saara, haddaa channelka cusub tahay subscribe noo saara, haddaa horna joogto waa mahadsan tahay. Kulmeyno video ku xisba, waxaan dhahayaa sidaas nabadgelya. Saaxiibayaal, meel walbaa joogtiin, waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaa fiican tihiin.